Xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jira degmada Diinsoor iyo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Diinsoor iyo guddoomiye ku-xigeenka reer ee gobolka Baay iyo weliba Geeki Haboqan TV Koonfur Galbeed Soomaaliya iyoona ku hadlay xaaladda guud ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo weliba ay sheegaan intii horumar dhinacyo badan taabadow iyo kasta laabsatay degmada Diinsoora. Anka horeyntii waliba meelo ku hadalay qaar ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Diinsoor iyagoona sheegay intii maamulka degmada Diinsoor horumaro badan uusan ka kordhay muddadii shirkahay, waayna bulshada iyo siyaasiyiinta kale oon ka bagan inta qayb qaadan horumarka ku darar degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Soor wali kumid ataa degmooyinka Koonfur Galbeed kumid ah sida isla wada socotaan. Degmada kaliya oo geek wali waa hana dhaqaaq sheefeylay hay'ado ku shaqeeyaan samafal ah ummadiya saweeda wada shaqeeyaas, maamulka kalsooni wanaag wada shaqeeya, shacabka nabad iska dhex maraya, dood i dacwo unku teeganayn. Ka maamul ahaan daraad kooyeen meelo xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed Baydhabo kooyeen iyo wadajirka wada socdaa wala isweydaarsanee wala iyo qabadeen i wali hadda ku halaysan i wali ma hayso andhama i wali hadda hiigsido haya. Ka xildhibaan ahaan deegaan haddii un deegaankii an dadkii deegaan doorashadii tan eta inta wada fadhiino maamulkun madaxda inaan ku wada hadalahayna geeka. Markaas siday warbixintii iyoona wada siiyeen warbixin fayle shal qaadanay, unan wali inta hayno sheegnay yoona wali hega kusheeneen oo warbixin ina siiyaan shal qaadanay. Kulley dad wada shaqeyn iyo kalsooni iyo wal inis wada sheeg wada dhexeyto ina.
Naxariisa dhiin degmada Diinsoor maamulka maamul luumbegiyo maamul fayliyo maamul xunyima beelaa ka wada deganyahan dhibaato masaga weerno, xumaan masaga weerno, wada shaqaashiishan nabadgelya ka wada shaqaashiishan, nabadgelyadii ka wada shaqaashiishan horumar deeran, horumarka deeran in haagsaga taabad kara ma agyaa magii dhiseen oo isbitaalo la dhisi oo meel xabsa burbursanuhi la dhisi oo la dhisi eelboor la dhisi, la dhisi garoonka ciyaartoyta la dhisi, hooyooyinka la dhisi oo la dhisi meel oo nooc kasta xarun oo goob degmo maamul aguudi dhan la dhisi. Maamana tallaabo tallaabo la irimo ma hal maalin le wal mase dhisana. Maantii Koonfur Galbeed sideeda gobol la dhis kari geed hortaasoo fadhi hoostaasoo fadhiisadkani geena madaxtooye maaga wal horna aragnay meesha afar madaxtooye, shan madaxtooye, intaas boqol hankoyta samartakaay kana isu qabadkan.
Mee arakadii eelboorka dad oo ista wax u qabsada sidii la irkadii Soomaaliya inta ka hor un maqalhay kanisaanka deerin oo kale gihaanka ka jarto oo markii hay'adaha laga bahay dadka bulshada eelboorka banaashiteyshan u soo dhisiteyshan intaasaysa ugu soo bisilyahano wadanka kigiso walka qabsiteyshan oo maamulkii u soo isku duwanya oo arakadii meelaha xafiisyada degmada seedi si oo ka ego official oo shaqaashiishan wal barbare ma aragna meesha saldhig iyo meesha meelaha oo maxkamadda seedi si toos oo shaqaashiishan wal barbaleen ag maqmaalna qof barbaleen si shaagan ma aragna. Meelaha sportiska seedi oo garoomada sirga dhiile si toos aan shaqaashiishan dhalinyaradii iyo meeshii maamulkii iska hirinayaan oo si shaqaashan arkadi goobaha oo meeseedi youthka oo dhalinyarada ururka agyan xafiisa ka soo seedi si toos aan shaqaashiishan wal barbaleen ag ka jara ma maqalna isi sportiska isla shaqaashiishan is iyo maamulka isla shaqaashiishan odayaal.
Ka badanyan oo ka hareeraysanyahono ilaa iyo dooyga iyo meel kastaba ilaa haanka afarta koono magaaladana laheeshidi oo degmada Diinsoor meesha keliya oo shabaabna anka badan sileerna aguudi xaaladda eed iyo eedna uxumuudi markii la seedkadii oo la galkadii degmada atee dagaal badan iyo juhdi badan iyo walyaabo badan dadkii macnaha meesha seedi maamulka aguhiyo khaas ahaan guddoomiyaha degmada Diinsoor aguhi gudoomiye ninka sala iro mejas gudoomiyaha degmada oo Shishigow sala iro naaneestes Ibraahim Maxamed oo Ibraahim Maxamed Nuur oo naaneestana sala iro Shishigow degmada atee walbadan oo horumarin ag oo qobadii degmada ateey dee alxamdulilah degmada maga meesu maluushnaa gobolka Baay oo degmada agi haanka degmada una rigoogna in dhinaca dhaqaala nolol agaan nabad agaan dhan kastaba oo degmada keli ee geeanka wanaagsanta in agta waa soo maloosho.
Gudoomiye ku-xigeenka reer gobolka Baay Cabdiqaadir Hilowle Doyow iyo weliba uusan ku hadlay horumarka ku dara degmada Diinsoor ee gobolka Baay, usocona siyaasiyiinta qaar oo fadow inta isla marhaantaasi qalaasa geli degmada Diinsoor maamulshe iyo weliba uusan ka baaqay inta raaligelin ku biyan usoona gudoomiyaha uusan ka dharaday warqabadka maamulka degmada Diinsoora.
Horumarkii Diinsoor deerti Yoona haddana kasii daran wala bilaabeen hooliyo wadadan muwaafaqi eyin walaay kala dhiman shacab meel walba roog walay cabasho iska sheegade in shacabkaasna la qanciy walaasaa ku wada hadalnay wal dhibaato ay ka jartana male. Sida umalayo geed hadna may seeday wasiirkii arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Cali Wardheere oo seedeen yoona kormeer ang seedeen degmadaas, macnaha an galeen, macnaha si xaaladii ay tahay argaan haka fiiriyan mayninka warbiyeenna in dhibaato anka jarna muwaafaqa iyin dadka gooni gooni u waraysadeen seedeen oo degmadaas degmo oo yacni horumarsha war kastaba eedanka fayleyta laamasha amniga shaqeeyayaan maamulsha meelo isafkahaw isla fadheedo isla kahayan isla jaranga ninka sheegeen ninka sheekeeyeen. Kolley meel walba wala tala ka sheege may macnaha kisto hadda macnaha dhakiida intan sheentay xildhibaanada Koonfur Galbeed oo kamid ah ooyo macnaha waryarko oo leeyin degmadaas dad raaslaka bahdila. Kulley hade wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha seeday, wasiirka arrimaha, gudoomiyaha gobolka seeday, warbixintii nin sheegnay warbixin yani laka farxaayo, yani degmo horumar socota yan ninka sheegi. Marka in macnaha waryaagaas oo yani lankaas xildhibaankaas oo un hadda magaasha ay sheegaan yamaylana xildhibaan war hubsoy hob wal dhab e ad hayton qoraal caddeyn ay ninka sheeg, laakiin wal injar ho nin sheegda in ad macnaha deegaankaas dadka degan ad ha ku horjeedo aragahay maamulka mulka ete xildhibaankaas maylanaa in war caddeyn ay nin sheena oo qoraal eh ka qanaca kor nin sheeg.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo weliba hatila kirgi xarumooyin caafimaada iyo xarumooyin ka shaqeyn ayowta isla mar ahaantaasi iyo garoonka Beenogiloto ee degmada Diinsoor, taasina wayban horsatay maamulka ku jira degmada Diinsoor ee gobol.